Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xubno ka mid ah guddida qaadhaan ururinta dhismaha wadada gobolka Sanaag iyo Togdheer oo booqday deegaanka Kalmac, halkaas oo ay ka socoto dhismaha wadada, gaar ahaan qaybta karasharka. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kaloo ka qayb galeen munaasabad lagu guddoonsiinayay lacag guddida qaadhaan ururinta. Waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Maxamuud Daahir Jaamac. Waxaa iyaguna deeqda lacageed faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Mustafa Cismaan Deeragaad oo ka mid ah jaaliyadda Sweden, iyadoo sidoo kalena uu deeqdaasi soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka guddida qaadhaan ururinta Siciid Barre Qorwaa.
Insha Allah waxaan ku rajo weynahay si dhaqsaa inaynu u bilowno inaynu laamigii dhigno waddadii aynu diyaarinay, oo si dhaqsa ah aan ugu rajo weynahay in loo bilaabo. Waxaa kaloo inoo iman doona maalin dhow oo la rakibayaa saddex karashar oo kanka laba karashar oo kanka waaweyn oo kanu saddex ku noqonayo. Iyagana insha Allahu meeshii ugu habboon ayaan dhigan doonnaa. Si rasmi ah ayaan u howlgeli doonnaa inaan laamigii dhigno waddada.
Ilaaha weyne waaxidka ah ee suuro geliyey inaynu isugu nimaadno waddadii Ceergaabo maanta gacanta lagu hayo oo ay socoto, iyadoo wakhti dheer la sugayey, nasiibkiina maanta ku beegay, hawsheediina gacanta lagu hayo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa iminka, waannu soo marray markii hore xaruntii wakaaladda waddooyinka, halkii ay degganaayeen iyo meeshay ka soo bilaabeen waddada iyo hadda halkay marayaan. Runtii si fiican oo qurux badan ayay u socotaa hawshaasi. Waxaan halkan ka sheegayaa lacag mar kastana caado noo ah wixii nagu soo dhaca inaannu ummadda u gaadhsiinno u sheegno, ama ha yaraato ama ha badnaato. Gabadh $1,300 soo dirtay oo sadaqada oo tiri magacayga ma doonayo inaan shaaciyo, waxaana ku darsaday waddada. Waxaannu leenahay wax roon Allah u dhaafiyo. 5,500 oo uu nin muwaadinu halka joogaa iminka nala joogaa.
Waxaan ka mid ahay saddexda xubnood ee lacagta soo ururiyey, qayb baan ka mid ahay. Waxaa halkan aan maanta aan shaahid u ahay kariim. Lacagta aan maanta keenay waxaan u malaynayaa inay tahay lacag aad u yar, laakiinse waxaan rajaynayaa in lacagaha wax allaale intan wixii in wax ka badan aanu jaaliyadeeda Örebro ama jaaliyadeeda Sweden in aad nagala qayb qashaan. Maanta Somaliland 38% waa gobolka Sanaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, aanu ku guddoonnay kalasharka halkii uu ka shaqaynayey Kalmac aanu ku guddoonnay $7,000. Waa guul weyn oo u soo hoyatay waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Nidaamkayagu waxa weeye inaannu goobjoog u wada ahaanno si maqal iyo muuqaal ah guddoomiyaha gobolka, maayarka, guddiga qaadha.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabada baaq cod dheer ugu diray barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax dhammaan bulsho weynta reer Somaliland meel kastoo ay joogto inay si ballaaran uga soo qayb qaataan dhismaha wadada gobolka Sanaag iyo Togdheer. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.